Kama hadli karo. Okay, waxa loo aamusay mataqaanaa? Dad isdhex dega oo iscishmeeya isma aflagaadeeyaan baa la dhahay. Oromadu diima laa dhahday. Oromadu Ilaahay ma caydo, nebigiisa ma caydo, nebigeenna ma caydo, Qur'aan ma caydo, malaa'ig ma caydo. Ya kilmadaha hadda aan dhahay Ilaahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka, malaa'igta, kii ku dhaca isagaana diin aan lahayn. Oromadu waxyaalaha way ka fog yihiin. Oromada hadday hortaa diin ay qaateen maahane, adig kama dambeeyaan. Diinta Muslimka Africa hal mar bay u wada timiday, wayna kala horreeyey maahine. Aksum bay kasoo gashay maaha, Tigray baa naga horreysay soo maaha, meelaha kale way ku faafiday. Aduma waxaad dhahay qof berigii dhashay, berigii asxaabooyinka iyaad ka soo hadhay miya? Qowskii 70 iyo dheeraadka ee ku xajriyey meelaha iyaad ka soo hadhay miyaa tahay? Adigaaga noo sheegaya caasimadda weyne Muslimku inay tahay Goojam oo tegi jirtay. Oromaad ka dhalatay adigu naftaadu. You know what? Adiga naftaada Oromaad ka dhalatay. Oroma sheegasho diidis iyaad Carab aad u sheegatay. Haddaad Afrika aad tahay, Geeska Afrika aad degan tahay, ya Soomaali, Cafaar, Ago ka soo qaad, Sidaama, curadkiinu waa Oromo. Haddaad Kuush tihiin, haddaad Kuush tihiin oo kuushnimadiinna aaminsan tihiin, curadkiinu waa Oromo. Dirdhabe mabale kumaba noolayn, iyagu annagaaba ku noolayn. Anigayga naftaydan anoo nool baan aqaanaa meeshaad idinku aad ka soo gasheen, laakiin isokee waa la isdhex degan yahay. Aflagaadadan haddaad sidan aad u wadiin, dadkaad is horkeenaysiin. Waa la ini maqlaa, waa layni dhegaysanaa, intaad socon kartiin baa la fiirinaya. Speed weyn baad ku jirtiin, jug intaad geshin baabuur inuuna idinla rogman. Meeshii speedka si 60 lagu wadaayay iyaad ku jirtiin 85. Meel 60 loogu talagalay haddaa la wado speed 90, baabuurku inuu rogmanaya ma la socotaa? Speedkiina yareeya, aad u yareeya. Dhulkiinu hadduuna waxba uuna lahayn, uuna saarayn oo khudaar uuna lahayn, cunto ayna ka beermayn, taayada ha usoo indhadheeraysanina. Nicmada annaga Ilaahay baana siiyey. Oday yaroo reer Jabuuti la dhahna wuxuu dhahay, Finfinaadiisba annaga guriga ugu horreeya jiingada aan taagnuu dhahay. War dadkan maxay isku haystaa? War ay Soomaaliya, Soomaaliya, walla walla waan isdhex deganay Sooma, waan isdhaqaanaa Sooma. Ani qosol baad igu dishiin, qosol. Waayo dadku markay qosol igu dilaan, wax marka riyoodaan, riyo aanad heli kar. Iminka adoo hurda haddaad riyootid, waxaad arkaysaa adoo milyan dhex jiifa, adoo adduun dahaba ku jira, adoo adduun ma arag kuwan king iyo queen ayaad aragtaa, ku riyootaa. Markaad soo kacdi oo dhahdi waan qabsanaa, meel cidlaa waaye. Saasay nagu noqon doontaa. Oromadan kuwii inaga soo horreeyey iyaa baabin kari. Waa maxaad iskugu dhibaysiin? Cafarta yareedeed isku dhacdeen se iniga shood aragti soo maaha? Saddex meelood intay iniga karbaasheen iniga saareen, meel kale tagtiin ma jirto. Oromaad dhex timaadeen, nabad ku deganaadaan dhahnay, laakiin Oromada ha farafaraynina, afalagaadaha u geysanina. Kuma nooliyo ay ku noolaayeen. Adiga maaha ka noo sheega wiilka eera saxradaan iska tirtirin maaha ee si qof historiania buug isku wareeji. Anigaygan aan fadhiyo, intaan buug isku wareejiyo iyaan taariikhdaada eber aan ka dhigi karaa. Ma la socotaa? Anu Ciise waan xishmeeyaa, xitaa waxaan leeyahay caruur aan dhiig aan iskugu dhowno oo Ciisaa jira oo reer kuula, laakiin kuwiina af dhaadheer ee Ciise dabada ku wata oo Oromada inaad aflagaadaysaan aad u socotiin, haddaad ka joogsatiin ba inii fiican tahay.
Waxaad dhahday meel Jaldaysa la dhahaad soo magaca qaad. Jaldaysa anaa reer Jaldaysa. Jaldaysa waa meel Oromaa. Magaciisaaba kuu sheegay Jaldaysa wuxuu yahay. Jaldaysana annagaa le, maxayna annagaa le, reer annagaa le, malihidinaan ya mise Faransiis baa taqaaniin? Tu connais français? Et ne veut pas, et ne veut pas Oromia for you. Zero. Ya laakiin hadalkiin in jawaab la siiyaba maaha, waayo albaab yukhusho minu riix sudo istariix bay dhahaan Carabtu. Albaab haddaad furtid ya ee hawa ay kaaga soo gasho, waad iska xidhaa, waad iska sii jeesataa, waayo dhusaan urayn waaye. Saasaad tihiin dadkiinna dadka isdaba wada eele dhulkan annagaa le. Ciise maahina cid kaleba maaha male. Ciise haddaan aan annagu aan ogolay meelaha maba degan karaan, maba degi karaan. Anaa kuu sheegaya, aqoontayada daraad aan lahayn maba degi karaan haddaad xumaan aad u timaadiin. Laakiin shacabka isdhex degan, shacabka ama kala guursad ama kala maxay la dhahaya saa loo wada daraaddeed, dadkan ha isku dirina. Caruurta yaryaree ciyaal beebeeda, ciyaal beebeeda yar ee YouTube-ka reer Dirraba ee soo baxaya, uma walin goone wajji nyaanna wajji dhuyne maal hiika biyyaa bari ati ijoollee erbeebee hiikaa biyyummaa bari. Biyya jechuun maal jechuudha? Dhamti biyyaa maal jechuudha? Magaca dal la dhaho maxay ka dhigan tahay? Dal, dalku wax kastuu ka horeeya. Dalku ayonimadayda waaye, dalku dunidayda waaye, intaan ku noolahay dunidan. Dalku taariikhdayda waaye. Dadku meel, dalku meel ay hooye aabba ay ka abuurmeen waaye. Dalku aqoonta la igu garanayo waaye. Dal, af, dhaqan, taariikh ma kala saari kartid. Dadka Oromada imise milyoon ee taariikhda leh, ee dal leh, oo dhaqan leh, af leh, iyaa dhahday oo dadkani meeshanba male, dadkani waxay yimaadeen qarnigii 1570kii. Oromo adoona nooleyn bay noolaatay. Haddaad rabtid, adoona abuurmin bay kaa hor abuurmatay, aadna Oromaad ka abuurmatay. Dhinaca Oromee bidixdaa laga abuuray. Waxaa la dhahaa soomaa naaga dhinaca bidixdee ragga laga abuura la dhahaa soomaa. Adiga dhinaca bidixdee Oromaa laga abuuray. Aad Oromada afligaadaynaysid, shin niilana aad fadhidid ee carabkaaga sunka imise kilomitir cay aad Oromada aad u diraysid, aad Oromo leeda. Oromo diin male. Ulamo Oromo ka soo baxday meel ay ka soo baxdo kalaaba iska yar. Aqoon Oromo ka soo baxay meel ay ka soo baxoon oo kalaaba iska yar. Adigaagan alifba aan akhriyayn iyaad rabta aniga inaad ii sheegtid alif laamiim ood leedahay Oromo diinba ma lahayn. Ya Oromo berigii Carabta reer Maka ay dhagax caabudi jireen iyo odhan jireen yaa Waaqahiya. Berigii ma aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeeradiiyo ahalkiisa ula dagaalami jiray oo diinta inay qaataan uu ku dadaali jiray, ay sanab ay aamini jireen, iyo Oromadu Ilaahay inuu waaxid yahay ay rumaysatay, ku aamini jirtay? Ma taqaanaa taas aynaysaa tahay? Berigii Abulahab iyo Abujahal ya ay odhan jireen diinta adeeradeen ha naga baabi'na, dhagaxda ha naga duminina, iyo Oromo odhan jirtay yaa Waaqa gurraacha, Ilaahay iyo odhan jireen intay fartooda saacirka ugu fiiqaan. Adigan ay faa'iide aan lahayn oo meeshan aad fadhidid oon haddaan larka triig off aan kaaga dhigo waxaanad oon kaga dhigatid aanad haysan, haddaan biyaha off kaaga dhigo waxaad oon aad kuga samaysatid aad haysan, iyaad rabtaa Oromada inaad aflagaadayso oo dhahda Oromo Harar kumaba deganee, waxaba deganayn annaga Canfarta Adarida. Maxay Adaridu inay Oromo tahay ma la socota? Adarida Adeerada ilma adeeradayna way joogaan. 91-da ka hor adeeryay ahaayeen, 91-da wixii ka dambeeyana waxay noqdeen Oromo, waayo Oromaa xoog lahayd. Marka hooyada in adeerkood baa aan dhalo magaalada Harar iyay ku dhasheen, laakiin hadda magaalada Kombolshay joogaan. 91 wixii ka dambeeyay ilaa maantana Oromay yihiin. Oromo adeerada la sheegay inay Oromo tan mala socota. Adari anagu balaayiskuma qabno, waa hilibka iyagoo yar oo xanaaqay oo naga ordo, saraawiil Hindiya iyo dhar dhaldhalaal Hindiya samaystay waayo. Waxba maataasana waa qurux. Adari meelaan kala tegna ma lihiin, laakiin adigaagan ee reer guuraaya ee meeshaad socotidoo dhanba ya wax yaroo ma aragtay. Guri Soomaali baan dhahnaa, af Oromo waxaan ku dhahnaa dasaa Iisa. Halkanaad ku dhisatiin, halkaasaad ku dhisatiin. Ciise markaan dhahay, Ciise ahaan anu dhib kama qabi. Ciise waa qabiil sharaf leh, laakiin dadkan dadka aflagaadaynaya ee magaciisa sheeganaya ee Oromo farta ku fiiqaya, nabadiisa siin mayno. No free ride ood fuushid oo dhahdid ilaa iyo Hawaash anaa haysta. Biyaha Hawaashaad arkaysid iyo indhahaagu ololayaa, badda agtaadaa ma arkaysid. Yaa badda warra bahar bira dheebooti adoo bad dul fadhida iyuu haraad ku dhameeyey. Ya soo taa daraaddeed Oromo faraha ka qaad. Wiilkan la sheegayo Nuur Xasan oo dega magaalada Shiniile ama sidaa dhahdin, whatever aad dhahdin, oo degane aad leedahay Oromadu maba degane. Horta mid adeerkaa wuxuu dhahay Oromada Haylasilaasa keenuu dhahay, Haylasilaasa ka bacdeed bay yimaadeen buu dhahay mid adeerkaya. Mid aad korsateenna wuxuu dhahay Oromada Tigraa keentay. Midaad korsateen waaye, midaad korsateen Oromada Tigraa keentuu dhahay. Haddana mid adeer ku ah wuxuu dhahay Oromadu ilaa iyo Hadha Gaala iyagaa lahayd buu dhahay. Hadha Gaala af Oromada marka lagu turjumo waxay ka dhigan tahay hadhagaala. Hadhagaala waxa qadhaadho geelka ka soo baxa ama geel qadhaadh hadhagaala. Annagu hadhagaala badiya geed ayaa jiraan u maleeya la dhaho. Ilaa halkaasay deganayd buu dhahay. Intaan ishubaynay iyaan dadkan aan ka burinay meeshoon dalkooga aan qabsanuu dhahay. Keebaa saxa marka? Adeerkaagan adiga shalay dhashay maahine, adeerkaagan dhahay Oromadu ilaa hadha gaalay lahaayeen oo xoog baan kaga darin, isagaa runa. Adigana dhahay Sidaamu ka yimiday, aflagaada waaye, caay waaye. Kani ma aragta Hayle Silaasaa keenay ee dhahay, kani biyaha iyaga iyo cuntada iyada ku koray oo dhahay Tigrey baaba keentay. Oroma Tigrey ka hor ma jirin. Malaa waxaan u maleeyaa isagoo askartii Tigreyda soo raacday iyuu ahaa oo idinkayni dhex galay qabiil ahaan iyaan u maleeyaa. Laakiin teeda guud ahaan waxaan odhanayaa dadkan Oromada aflagaadaynaya ee dadka Ciisaha ka dhashay, ugaas iyo sheekhba ahow, doktor iyo lawyer ba ahow, haddaanad adab isku samayn, rag edab inagu samaynaya iyaa jira. Hadda indha asunba waa la isfiirinayaa un. Dowladda federaalka aad saad madaxaad u hoos gashateen oo Aadan Faarax oo inileeya green light, go ahead, wallaahi wabilaahi watallaahi Aadan Faarax ini badbaadin maayo, waayo Tigraydu kuway dabaday ku wadatay may badbaadin, may badbaadin. Ceel ay ka soo baxayn bay galeen. Aadan Faarax waa reer Shiniile, waa reer Sydney. Hadduu ku dhaco Aadan Faarax Shiniile dhex fadhiyo, waxaad doontid Oromada dhoocayoo sidan dhoosaadha anaa kaa dambeeya, maalinuu isagu kaa dambaynayn baa jirta, taana la soco. Laakiin waxa u fiican bini aadanka, bini aadana oo dhan, ilmo aadan oo dhan, hadday nabad ay ku wada noolaadaan oo qudhahaata iyo isla noolaan karaan. Ya intay iscaayaan, is yareeyaan, undermine iska kala dhigaan, character assassination dadka ay ku sameeyaan, la islama noolaan karo. Ya. Waxaba yaab igu noqday aniga, Oromadu markay yimaadeen diinba mahayna, xawiyaan bay ahaayeen. Ya diinta aabbahaa sidan dhe, nebigaaga sidan dhe, ilaahaaga sidan dhe, malaa'igtaada sidan dhe, hooyadaa sidan dhe, aabbahaa sidan dhe. Idinkay dhaqan inay tahay, Oromo dhaqanu maaha. Oromo diin iyo diintu haysto oo dhan, afku yaqaano, su u yaqaano, su ugu aamino, ilaahiisu u tukadaa.
Haddii Muslin adigu Oromo maad barin, Oromo hadday ku bartay ma ahinay. Anu haddan waxaba la yaabay dadkani Carab baan ka dhalanay dhahaan. Haddaad Carab ka dhalateen, Geeska Afrika maxaad u wareerinaysiin? Meel aad idinku sidaa cag aad u taagtiin oo dhan dabbaa ka kacaya. Dhulkii lugtiin hoostiisa biyo ku daadiya, biyo qabow ama baraf.